Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaartii asxaabtaan jeclahay ee janalkeygan waani iyo wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada inshaa raxmaan. Dhammaan walaalaha igu soo biiran waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, adinkana gacmo furan kusoo dhawaada. Adiga haddana daawanayna, haddii ay ku tahay markii ugu horeysay oo aada janalkan soo booqatid, fadlan walaal janalka subscribe noo dheh, gambaleelkana sii furo si mar walba oo wax cusub aan soo dhigno ay kuu soo gaaraan insha Allah. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aan isleeyahay waa mowduuc muhiim ah in laga hadlane wuu mudan yahay. Mowduucaas sida aad fiidiyowga ciwaankiisa kusoo aragteen waxaa waaye insha Allah wax xiriir la leh sanadkan hadda inoo bishay ee maalmaha 10-ka iyo dhowr tobanka cisho ah hadda ma aragtaa ee bilowga noo ah sanadkaas. Insha Allah raxmaan waxaan rabaa inaan ma aragta xoogaa isbaraarujino. Horta sanad haddii uu dhammaado mid kalena uu kuu dhasho, waxaad ogaataa in ama waaba ognahayba in maaragta maxay hetoole cimrigeena qeyb kamid ay naaqustay. Waa inaan ka fakarnaa oon ka walwalnaa, waana inaan ogaanaa mar walboo sanad tago sanad kala imaado inaan annagana xabaasha usii dhawaaneyno. Marka intii aad maaragtaa sanadkii kaa tegay aada maaragtaa sii macsalaameyn lahayd, kanna aada soo dhaweyn lahayd, aniga waxay ila tahay oo kaaga habboon taas in sanadkii kaa tegayne wixii aada dunuub samaysay aad ka murugootid, sanadkan kuu dhashayne aada isku daydid in aada noloshaada isbedel ku sameysid. Horta mid waa ognahay, aadna xariifiin waa ugu nahay, aadna maaragtaa waan ugu wanaagsannahay, taasoo ah danaheena adduunyada. Dad fara badan waxaad arkaysaa inay maxay haytoole ay sanadaha soo socdo ama 10-kii sano ama 5-tii sano ama sanadkii maaragtaa hadda u bishaybo inay maaragtaa qorshayaal oo adduunyada ku saabsan inay maaragtaa meel dhigtaan ama maaragtaa ay degsadaan oo ay maaragtaa isleeyihiin maxay haytoole noloshiina wax kaga bedela. Marka taas waxaan isleeyahay sheegid igama baahno inaan isku tilmaamnane, waa ka dharagsannaho, maba rabno qof walba taas waxaawaay asaaba maaragtaa wuxuu ku yahay khabiir. Midda aan raba inaan ka hadla waxay tahay waa midda muhiimka ah adduunyadana naloo keenay, waa khaasatan haddii aan nahay shabaab. Shabaabka haddii aan nahay waxaawaay waxaan haysanaa fursad dahabi ah, waxaan haysanaa fursad ilmaha yarkaa ee aan da-da shabaabnimadan soo gaarinne uu ma aragtaa doondoono, kii ay ka tagto waayeelka ahaane uu maxay heetoole uu u xiiso qabo, uu maaragtaa uu mar walba maskaxdiisa xasuus gaara ku leh. Da-daasaa maanta shabaabuu joognaa. Marka aniga waxaan maaragtaa insha Allah jeclahay kelmadeeda maanta, ayadoo qof walbo maaragtaa ay wax u noqon karta ama wax ka faa-iideysan kara, haddane dadka shabaabka ee waxaan rabaa inaan si qaasi ula hadlo. Dhalinyaroy, cimrigiinaan maalinta qiyaamo haddii aan Rabbi hortagno horta waana la weydiin doonaa. Wax muhiima kuuma ahan inaad sanad maaragtaa xaflado la dhigtay iyo dabaaldegyo la sameeyey inaad ka qayb gashid, laakiin waxaa kuu muhiim ah in aad ka fakertid waxa aad sanadkan naftaada ka bedeli lahayd. Ma salaadaad ku liidataa? Allay lehe salaada hagaaji. Ma cibaadooyinka kalaad ka gaabisaa? Allay lehe ku dadaal. Maba tukatid miyaa? Allay lehe hadda go-aan qaado, fursadaad haysataa, naftaa kugu jirto, weli maada dhimanin. Marka insha Allah biidni illaahi albaari aniga waxaan rabaa waxyaabaha aan go-aansaday qayb ka mid ah waan jeclahay idinkan insha Allah inaan idinku baraarujiyo waad igala faa-iidaan inaan maxay heetoole insha Allah aan fideoga idinkula wadaago. Marka horta wax walbo oo ma aragtaa naftaada maalinta qiyaamo wax u noqon karo ayaad sanad walbo kuu dhashay naftaada ku kordhin kartaa. Maxaa kamid ah? Tusaale kale, waxaad sanad 12 bilood ayaa kugu soo socoto, waxaad go-aan ah qaadan kartaa sanadkan waa in aan qur-aanka xifdiyaa, 114-ta waa inaan dusha ka qabtaa. Waan xifdiy miyaa? Sanadkan waa inaan tafsiirkiisa si wanaagsan u bartaa. Waan bartay miyaa? Sanadkan waa inaan kitaab hebel waa inaan qaybaa oo koobaa. Taas haddana waxaaba kaaga daranbo, ma joogna annaka xilligii maaragtaa diinta loo safri jiray oo meelo dheerdheer loo tegi jiray oo dhibka rafaadka loo mari jiray. Waxay kaaga xiran tahay oo keliya maanta qof walba wuxuu haystaa telefoon smartphone ah. Maanta guryihii ayaa internetka noo yaalaan, inta badan dadku internetka way heli karaan.
Xataa haddii aysan guriga kuu oolin, meheradaha ma aragtaa iyo meelaha aad tagtid ee nad kafee iyo meel walbaad ka heli kartaa. Marka cilmiga waxaa la dhihi karaa guryaha ayuu nagu soo booqday. Taasna waxay ka dhigan tahay inuu ma aragtaa maalinta qiyaamo nagu noqon doono xujo. Maxaa yeele qiil uma heleyno oo ma dhihi karno, xataa ayadoo qiilba aysan noo noqonayn, cilmigii meelaan ka bartaan waaye. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan asxaabay maaragtaa hordhiciyaan ku dheeraaday, iga raali ahaada, inaan u gudagalo mawduuciyga. Aniga waxaan jeclahay oo aan maaragtaa fideogan aan usoo duubo waxay tahay, insha Allah waxaan rabaa inaan maxay hetoole kitaab yar oo kooban, hase koobnaadee laakiin faa-iidadiisu ay tahay faa-iide aan la qiyaasi karin, oo waxaan ku leeyahay sida uu u kooban yahay iyo faa-iidadiisa marka laisku barbardhigo ay aada iyo aada u kala fog yihiin. Kitaabkaas ayaan waxaan jeclaa insha Allah biidnillahi albaari janalkayga maalin walbo oo maxay tole Axad ah inaan maxay toole aan soo qaato ugu yaraan. Haddii horta kitaabka haddii aan maaragta horta magaciisa xuso, waxaa waaya kitaabka Xisnul Muslimka la dhaho. Kitaabkaas oo maaragta ah wanaaga qofka muslimka eh ama difaaca qofka muslimka iyo gaashaanka qofka muslimka ah. Kitaabkaas oo maaragta haddii aad isku daydid muddo yar oo kooban aad ku xifdin kartid. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ma aragtaa meeshaan idinkula wadaago. Horta kitaabkaas waa isla bilaabi doonaa insha Allah, cid walbo rabto. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah qaababka iyo sida ugu fudud oo insha Allah maxay heetool, waana qaabab aniga adeegsado. Haddana insha Allah waa isla sameyn doonaa hadduu Ilaahay maya dhihin. Qaababka maxay tool ugu fudud oo aad ma aragtaa kitaab saas noocaas oo kale oo adkaar ah aad ku qeybi kartid, ama kitaab saas oo kale axaadiis arbiciinka oo kale fudud oo kale aad ku qeybi kartid insha Allah. Marka kitaabkan aan rabay insha Allah maalin walbo Axada inaan ma aragtaa haddii ma aragtaa horta insha Allah waxaan jeclahay inaan ka taabaco ama insha Allah kala socdo Sheekh Maxamed Cumar Dirir insha Allah biidnillahi albaari. Kitaabka soo duuban ayuu YouTube-ka ama meel walbaad ka heli kartaan insha Allah. Marka aniga waxaan jeclahay inaan maxay hetoole aan kasoo qaato maalin walbo Axad ah labo ama hal. Haddii ay maaragtaa adkaartu ay tahay adkaar dheerne, hal xaba insha Allah kasoo qaadi doonaa, janalkayga insha Allah kusoo upload garayn doonaa. Sababtii muhiimadan waxay tahay kitaabku wuu duuban yahay, meel kastaan laga heli karaa, laakiin aniga sababta aan ugu talagala waxay tahay aan sidaas u sameyn doono insha Allah. Waxaan jeclahay aniga inaan ka shaqsiyan inaan taabaco oo maxay hetoole aan xifdiyo insha Allah. Idinkana intii rabto oo insha Allah rabto inay ka faa'iideysato, waxaan jeclahay idinkana ma aragtaa sidaasoo kale inaad ma aragtaa asxaabta janalkayga ku xirnaan la hadlayahay in maxay hetoole aad igala faa'iideysataan. Marka waxaan sameyn doonaa insha Allah isbuucaas maalintaas labadii maaragta adkaar, haddii adkaartu ka kooban yihiin laba xabo saa idin sheegay, haddii ay maxay hetoole adkaartu ay dheerdheer yihiin insha Allah hal adkaar. Marka waxaa naftaada ku maaragta ku qasabtaa ama aad maaragta shardi uga dhigtaa isbuucaas in ay maxay hetoole halkaas adkaar ama labadaas adkaar insha Allah inay xifdiso oo ay koobto oo macnihii ay fahanto, welibana ay dhaqan geliso. Waa sidii asxaabta iyo Nabiga sal Allahu alay wasalam maaragta uu saxaabadiisa kusoo barbaariyey oo ay sameyn jireen insha Allah. Soo dhaqangeli isbuucaas, soo dabaq meesha loogu talagala maxay hetoole u isticmaal adkaartaas, soo xifdi. Waxaan aaminsanahay haddii aad saas sameysid oo aad isbuuca kale maalinta Axadda insha Allah markii la gaaro oo aan soo gelin doono insha Allah qeybta xigto, inaa imaan doontid adoo diyaarsan oo arintii maxay hetoole insha Allah soo xifdiyey, soona dhaqangeliyey, macnihiina fahmay insha Allah. Waxaan rajeynaya marka haddii aad saas sameysid in maxay hetoole aad kitaabkao dhan insha Allah aan kusoo koobin doono insha Allah maxay hetoole muddo yar oo kooban. Markaas waxay ka dhigan tahay haddii aan arrintaas ku guuleysano asxaabay insha Allah, ani insha Allah horta waa sameyn doonaa, idinkana inta kheyrka jecel insha Allah waa rajeynaa in ayagana maaragta igala faa-iidi doonaan biidni Illaahi albaari. Waa arrin aniga aan isleeyahay way wanaagsan tahay. Marka si aadan u ilaawin adkaartii aada isbuuci hore martay, waxaa fiican inaad maaragta dhaqangelinteeda aada wadid oo aada laasimtid. Arrintaas aad bay ku anfacaysaa, adduunna way ku anfacaysaa, aakhirna way ku anfacaysaa. Mid kalena ku darso oo markaas waxaad ogaanaysaa sunnada Nebiga sal Allahu alay wasalam booska ee naftaada ka joogto. Maxaa yeele waxa kitaabkan ku jiro oo dhan Waa ma aragtaa adkaar Nabiyullahi Maxamed sal alla alay wasalam maxay hetoole ka sugnaaday. Marka haddii aad ma aragtaa dhaqan gelino, waxay ka dhigan tahay qeyb weyn oo sunnada nabiga sal alla alay wasalam inaan dhaqan gelini. Insha Allah saasaan sameyn doonaa. Intii jecelna insha Allah ha igala faa'iideysato. Aada iyo aadaan u rajeynaya insha Allah inaan maaragtaa kitaabka isla dhammeyn doono. Haddii aan dhameyno insha Allah kitaab kale aan ka faa'iideysan doonaa. Waa maalin walbo Axada insha Allah noo balan ah iyo in aan ma aragtaa adkaartaas aan koobno, xifdino, dhaqan gelino, nolosheenana insha Allah aan ku dabaqno. Waxaad heli doontaan aadna maaragtaa arki doontaan faa-iidada iyo natiijada insha Allah ee idin yeelan doonto. Waxaad maaragtaa ka nasan doontaan inaad kitaabkii raaraadisaan ama aad koobtaan insha Allah. Arrintan anaa marar badan sameeyey, wax badanaan ka faa-iiday. Sababtaas daraadeed haddana insha Allah idinka waxaa idinla wadaagaya waxay tahay inay idinkan dhiirigelin idiin noqoto, anigana insha Allah muraajaca ay noqoto. Aad baan u rajeynayaa inaa walaalahay wax igala faa-iidi doontaan insha Allah. Sanadkan insha Allah uu noo noqon doono sanad qurux badan oo nolosheena aan waxyaabo badan ka bedelna biidni illaahi albaari, oo weliba dhanka aakhirada ah. Maxaa yeelay adduunyada wax qiimaa mala. Haddii adduunyada wax qiimaa leedahay, Ilaahay gaalo asaa Qur-aankiisa ku sheegay waxba kama siiyeen, xitaa wax garab kaneeca la eg Ilaahay kamuu siiyeen gaalo haddii adduunyada ay qiimo leedahay. Marka insha Allah adduunyada maaragtaa intii aragtayna oo nagaga horeysayna waxba kamay qaadin, inta hadda joogtana wax ka qaadi mayso, kuwa soo socdana wax ka qaadi mayaan. Waxaynoo balana insha Allah inaan aakhiro inta Ilaahay naga fahansiiyo, wakhaasatan shabaabka, inaan iska dayno xumaanta iyo heesaha iyo waxyaabaha maaragtaa aan waqtigeena dhalinyarnimada aan ku dhuminayno, oo insha Allah aan kheyrka insha Allah waqtigeena uga faa'iideysano, si maalinta qiyaame Ilaah markaan hortagno aan u noqono insha Allah dadka maalinta uu harka Ilaahay maahan har kale uusan jirin, todobada carshiga Raxmaanka ah hoostiisa harsato. Aada ogtihiin inay kamid tahay ama uu kamid yahay qofka shabaabka ah iyo diinta ku barbaaray insha Allah. Marka insha Allah waanu rajeynaa dhammaanteen inaan kamid noqon doono dhalinyaradaas biidni illaahi albaari. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu dhahay: "Ina Cabdi dannii", aniga addoonkeyga waxa uu iga malaysto ayaan ahay insha Allah. Mar walba waxaa noo ballanay inaan Ilaahay kheyr ka maleysano iyo inaan kheyrka isku dardaaranno iyo inaan kheyrka insha Allah ku dadaalno. Aada iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada fideoga aan daawateen insha Allah. Fideogan fideoga xiga insha Allah intaan ku kulmeyno iyo maalinta beriya biidni illaahi albaari iyo kitaabkaas waan isla bilaabi doona biidni illaahi albaari. Waxaa idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.